Yah alo, waxaa dhacaya ma BM kii qaranka? May, iga walla maaha BM kii qaranka. Waa tahay, waxaad arkaysaa BM kii qaranka maaha, waa BM kii huwanta, waa booyadii yaray. Waa tii alla reer Somaliland oo imtixaansanidina maxaad tirahdeen? Booyadu ma dhacdo, biyo mooyaane wax kale kama dhaco. Waa tii aad booyada ku sheegteen. 7 bilood waxay qojoqojeeyaan ee marba saliid dhinac ka mariyaan, ee dhinac marba ka duugaan, ee guuxiya gariir ka waayaan. Al aakhirkii shalay toole guuxiya gariir ka heleen.
BNku waa xaalad gooniyehe, marka uu xamaartana qalbiga xiisa weyn geliye, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeeldheere ku xasuuqaa idoor kuwa ehel xabuushe.
Midda kale, calaa buraanbur waa loo buraanburay, calaacalka inta laga imidiba buraanbur walaa wuu dhacayayo. Booyadayadii way ham leedahaye, hadda way ham leedahaye, Gooja Cadde ku jeediyo oo hadda waa kanoo maanta way noo dhacday 7 bilood aakhirkiiye. Waxaa ka dhacaya waa in yaroo biyaah iyo in yaroo findhicila ahee, hayaay.
Gooja Cadde, Gooja Cadde maanta haddaad goglaha ku qodhid, madaxweynaha Soomaaliya maanta Gooja Cadde ka caansan, Gooja Cadde ka caansan. Farmaaja Soomaaliya xataa ugu caansano oo ama ugu saameyn badano, Gooja Caddaa kasii caansan. Gooja Cadde waxay noqotay another level.
Another level. Waa kaa isaga afkiisa ka ammaanayood ka haysaa inay Gooja Cadde another level tahay. Intuu ka sheegayna ay xaqiiq tahay weyn wada ogsoonnahay, sababtoo hadduu cadowgiiba intaa yaqiinsaday uu ogyaho ilaa Farmaajo ogi ay Farmaajo Farmaajo ii geeya la odhan jiray, ay meeshii kala baxdo, la yihi Gooja Cadde ee Harti oo dhan, Daaro oo dhan, Dabacayuur oo dhan, Dabakuus oo dhan, Allah misal baryo culus.
Culisay sida midiyaha looga bakbakleeya waa taqaanada. Maxaad u baran weydeen sida dagaalka loo galo ama qof la iska celin waayo? Ar maxaad leedihin?
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idil ahaantii baa khiyaarta sharafta le meel kasoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, marka koowaad muuqaalkeena sida aad kuusoo gaadhaba like-tee, share-ta ku qabo oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaarsii oo halkooga ugu gee. Waa tahay, sidoo kale page-keenan booqda. Inta haddaan halkan kaga soo gudbo, intaan u gudagelin haddaba qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roolne, marka hore fariin ayaan rabaa inaan u diro dhammaan inta Somaliland jecel, aan idhahdaba Irir Samaale iyo reer Somalilandba. Kanaalkani idinku idiin furan yahay, waa kanaalkiini. Markaan muuqaal sidaa usoo geliyay, inaad muuqaalku keliya ta daawato waa laga qurux badan yahay, maadaama uu kanaalkaaga yahay. Waxaa kaa codsanaya inaad marka koobaad subscribe saartid hadduuna subscribe ku ahayn, like-tana aad inagaga qabatid, siina share garaysid, sababtoo ah like muuqaalka way fogeysaa, meel fog ayay gaadhsiisaa. Cadowgaan idin leeyahay gaadhsiiya, like-taa gaadhsiinaysa intaydaan wax kalaba qaban. Kanaalkani idinku idin furan yahay, garab istaag idinku idiga baahan yahay. Page-keenu sidoo kale idinku idiin furan yahay. Bilaa calaykum, anu idiguma ogi dad magaranaysaan intaa aan qaban karayn oo aan awood u lahayn idiguma ogi. Waxaan idigu ogahay dad tiro badan mar walbo aan diirahaaye oo tayo badan oo geesiyaala oo waxa weeyaan gobgobi dhashaya. Marka waxaan idin leeyahay, bilaa calaykum, marka hore jarka si qurux badan baad walahi wadeen xaqiiqda marka laga hadla, laakiinse imika sida hore maaha. Halkeenii inagu celiya oo welibana inaga sii sarmariya baan idin leeyahay. Waa iga codsi, waan jeclahay insha Allah codsigayga inaad iga ajibtaan. Haddaan inta halkaa kaga imaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool waa raggan huwantii. Wallaahi waa kumandhiyaan, waxay u baahan yihiin in riwaayado laga sameeyo. Yah, halkii riwaayadaha laga alifi lahaaba waa iyaga. Waa comedian, waa qosol maydhan. Markaad aragtid waxyaalaha ay samaynayaan iyo siday u dhaqmayaan, marka koowaadba waad qoslaysaa, qosol darteed baad kaadida xajisan kari waayeysaa. Bal waa tahay, muuqaalka yar marka ugu horeysa ila daawada aan idiin hayo. Yah alo, waxaa dhacaya ma BM kii qaranka? May, iga walla maaha BM kii qaranka. Waa tahay, waxaad arkaysaa BM kii qaranka maaha, waa BM kii huwanta, waa booyadii yaray. Waa tii alla reer Somaliland oo imtixaansanidina maxaad tirahdeen? Booyadu ma dhacdo, biyo mooyaane wax kale kama dhaco. Waa tii aad booyada ku sheegteen. 7 bilood waxay qojoqojeeyaan ay marba saliid dhinac ka mariyaan Ay dhinac marba ka duugaan, ay guuxiyo gariir ka waayaan. Al aakhirkii shalay toole guuxiyo gariir ka heleen oo findhiciladii ugu horreeyey ay ka dhaceen. Farxad bay ooda jabsadeen. Toos baad u garaysa, waa BM kii laga soo walwaalay halkan iyo Buuhoodle. Ereer Buuhoodle markii hore xaabada ay kusoo guran jireen, ee markii ay guuxiyo gariir ka waayeen uu fadhiistayna, geed hoostii iska dhigeen, carruurtu dhumaalis dhumaalis ku ciyaari jireen, ay iska korkori jireen, carruurtu kasoo boodboodi jireen, ay waqtiga ku qaadan jireen. Waa kii ay maalinta soo walwaaleen ay soo jiiteen aad ogeydeen. 7 bilood kadib waxay salsalaaxaan, ay marba dhinac ka leefaan, ay 10 habrood u diraan, ay saliideeyaan, ay gaaseeyaan, ay biyeeyaan. Shalay toola afartii findhicile ugu horreeyay ka dhacay. Dam dam dam, huwantii farxad qadaadka inta u jibsatay iyo qaar beerka u jifa mooyane wax kale waa laga waayay. Alla wallaahi wuu dhacay, alla wallaahi yaa imika iidoorkii u dhammaatay, iminkaanu iidoorkii duqaynaynaa, iminkaanu iidoorkii ka ku samaynayna. Maxaa afartii findhicil ee laydinku soo siiyeen rideen? Afar findhiciloo kale uma haysaane. Dhacba oo buuraha cidlada ah iyo ayga cidlada bay ku rideen, xitaa sakaaro ayna ku nooleynba afartii findhicil la iskaga riday. Alla lugooyadu xumaa yaa. Way isa soo wada hortumeenoo kamaraday la soo wada boodeen. Faanka iyo badharaqda ka dhacaya bal ila daawada.
In badan baa waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan, maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay cawaaqib xumo badan idinkala kulmi doonto.
Waanu garanay, waa kuwaa nimankii halkaa ayay isu soo tumeen oo dee kamaradii bay la boobeen. Hadduu mar dhacayo, bilaa calaykum, taariikha naga hadhee naga duuba bay yidhahdeen. Booyadeydii maanta dhacday oo hubbaa ka dhacay, way bumlaysayo, bum baanu maqlaye, naga duuba bay yidhaahdeen. Wixii saaraana afartii midha findhicilaa idiin sheegayna, waxay dhahaan gooj caddaan ku ridnay, laakiin wallayga tahay ciidanka qaranka, wallaahi bilaahi talaa dhayr looguma dhaartee. Nin walaalka ee ku jiro anaa waraysto la hadlo kuri wixii shalay toole ay meesha wareejinayeen mas-uul mabooyadii haa ay lahaayeen waxaan ku ridnay Gooja Cadde, wax waraa bal iiga siiyo. Masuu igu yidhi walaanan wax nagu soo dhacadaaye, xitaa bam maanaan maqal, bam maanaan maqale. Waxay noogu timid uun inay meel wax ka ridridayeen, akhbaar un bay nagu soo gaadhay inay meel wax ka ridridayeen, meel yar ka baqbaq lahaayeen, booyadii yareyd biyo ka rusheynayeen buu yidhi. Akhbaarun bay wallahi nagu soo gaadhay buu yidhi, inaan wax allaalay wax nagu soo dhacay hadalkayga daaya aanan waxba sam yarna xitaa aanan maqal, akhbaartana soo gaadhay waxaan ahayn yah meelaha banaanadaasi ku rideen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Kumandhiyaan war in riwaayadaha waad aragteenoo dee ilan wixii waa riwaayada la istili maayo, waa la iswaabiyaa, feerkaasaa la isku duba, intaasaa la isku soo qabtaa, jiqisaa, wixii bay wadaan, wax kaleba wadaan. Yah meel aanay xitaa sakaare iyo quraaja joogin ayay waxay bash bash biyihii yaraan ay kaga siiyeen. Farxad baa ka dhacaysa, raggii waa faraxsan yihiin. Maanta unbay leeyihiin iidoor laaye ayaanu gacanta ku haynaa, hadduun baanu iidoor laaye gacanta ku haynaa. Yah baryaha waxba iskamay duubin, kamaradu way ka daxalaysteen, moobiladu bilaadab bay ka ahaayeen. Shalay way la soo kaceen waxaasoo dhan waa ja da pa beerka xitaa waa loola jibsay, kamaramaanadoodiyo saa u galgalanaya ayaa meesha ka muuqday dee. Yah laakiinse dee way ka hor calaacaleen. Eg may hadal oo wax micno leh oo murti leh oo la dhegaysto oo wax ku oolaa may odhanina, wixii aanu garaninay bay is yidhahdeen ammaana oo halkiiba way ka calaacaleen. Wallaahi bilaahi u dhacaya, ham buu yidhi, dan buu yidhi, bug buu yidhi, intaa way sii eegaan calaacalka way sii wataan haye.
In badan baa maalintaan soo galaynana waa aniga ciidda xagga kale u rogaynaaye, haaf qiyaamana waa noo hadhsan yahay, waana ka soo warrami doontaan. Booyadda dadka booyadda ku sheegi jirayna waxaan leeyahay indhihiina wax ku arka.
Afar midhoo BM-ka ku saabsan maanta ku rakaatay Gooja Cadde ayaan halka ka sheegaya. Xagla toosanow BN-ku waa xaalad gooniyehe, marka uu xamaartana qalbiga xiisa weyn geliye, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeldheere ku xasuuqaa idoorkuwa ehel xabuushe.
Waanu garanay isagii isku caddeey. Wuxuu ihi booyadii oo maanta booyadda ku sheegi jireen, booyadii oo maanta ay idoor booyadda ku sheegi jireen. Hadalkaa waad iga haysaan kow. Marka idinla ergan waa comedian, isma oga, waa caynkan oo kale. Midda kale, calaa buraanbur waa loo buraanburay, calaacalka inta laga imidiba buraanbur walaa wuu dhacayayo. Booyadayadii way ham leedahaye, hadda way ham leedahaye, Gooja Cadde ku jeediyo oo hadda waa kanoo maanta way noo dhacday 7 bilood aakhirkiiye. Waxaa ka dhacaya waa in yaroo biyo ah iyo in yaroo findhicila ahee. Hayaay yaa waar, xitaa murtitii ugu dambeysay baa loo tiriyey. Waa rag waxba iska reebe, waa ragga farxad bay la seexan waayeen. Yaa markii ugu horreysay markii uu ay maqleen jiqiqiqim isagoo isdaarway afqashuushlihii booyadii baq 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 ay tiray kacdayba, markaasay miir iyo maal ugu dambeysay. Ilaayo waa taa way u buraanbureen, waxba may reebeen. Hadda buraanburkiisi wacan baad maqlaysa. Markii uu ii door wax walba nala dhacay, aanu wax aanu iskaga celina aanu weynay, ayaanu midhaa booyadda ah soo helnayey. Maanta biyaheeda iyo findhicilada ka dhacaanu Isaaq iskaga celinaynaayo, ii door ku rushaynaynaaye. Gooja Cadde hadduun baanu qabsan karnaaye. Halkaasay mariyeen, ma garateen? Buraanburkiina alaacalkiina waad maqlayseen. Haddaad moodaysaa kuwii hortaagtaagnaayay isku sawirayay oo quraata inay hawsha ku koobnayd, kumay koobnayne. Ilaa halkii miidhiyahay moodi jireen in laysku xoreeyana, laxdi yarayd Abugaal Abudiifle ayaa islaga soo calaacalayayo, kasoo buraanburayayo. Haddii eeba idamka uu ku leeyahay halkaa calaacal lasoo fadhiistee, waa galabasla ila dhegeysta. Wuxuu ihi farxadda ka dhacaysa, qosolka eegata, ilkaha waaweyn.
Waxaa ka dhacay, waxaa lagu sameeyey duqayn aada u ba'an. BM kii reer Hagar maanta waa cibaadaystay. Waa BM kay dhihi jireen qolyaha ee diyaala kule Jamhuuriyadda Barida taageeraahi ama ka mid ah ama ayaguba ay dhihi jireen waa booyado, waa booyado ma dhaco. Waa kanaa galabta isagoo cibaadaysanaye, bal ku doogsa indhaha.
Waa booyad, inuu booyad yahay cid iskuma hayso laxdan sumaad garan. 7 bilood oo dagaal lahaa waa lagu jiray. Dagaal dee mu ahayna, ciyaar ciyaar iyo riwaayad bay ahayde. Meel halkan aydun marba hareer ka leefayseen. 7-daa bilood wax ka dhacay may jirin aan shalay horteed ahay. Intaa ere biyaha iyo intaa ere findhicilka ah ee baq baq ka tiri mooyaane, wax kale 7-daa bilood oo ka dhacaanu haynaanu aragnay muu jirin. Shalay waxaanu aragnay de wax muu ahayn. Waxaa inaad na tusteen maad moodisa, ma wax aad un ka naxno oo aanu nidhaahno maantuunbay wax la yimaadeen in na tusteen maad moodis? Waxba namaydaan tusin. Ee walaal, ayda iyo kaymaha xayawaanada ku nool baa xuquuq ku le u daaya. Ma waxaad doonaysaa in laydin idhahdo hayaa xasuuqa joojiye, yaynaydan arkin Qaramadii Midoobay BM baad la timaadeen, waxaasaydu ka helayseen. Hataa ninka sidaa u hadlaya ee la Gooja Caddaa la duqeeyey, Gooja Caddaa kan lagu sameeyey, waa garisoo Gooja Cadda ammaan kala duldhaco, u ooyaya oo u hiloobay oo Gooja Cad, Gooja Cad, Gooja Caddadaahay. Hadda waa kan eeg, dhegeysta.
Gooja Cadde, Gooja Cadde maanta haddaad goglaha ku qodhid, madaxweynaha Soomaaliya maanta Gooja Cadde ka caansan, Gooja Cadda ka caansan. Farmaaja Soomaaliya xataa ugu caansan, ugu caansano oo ama ugu saameyn badano, Gooja Caddaa kasii caansan. Gooja Cadde waxay noqotay another life.
Another level. Waa kaa isaga afkiisa ka ammaanayood ka haysaan inay Gooja Cadda another level tahay. Intuu ka sheegayna ay xaqiiq tahay weyn wada ogsoonnahay, sababtoo hadduu cadowgiiba intaa yaqiinsaday uu ogyaho ilaa Farmaajo ogi ay Farmaajo Farmaajo ii geeya la odhan jiray ay meeshii kala baxdo, la yihi Gooja Cadde ee Harti oo dhan, Daarood oo dhan, Dabacayuur oo dhan, Dabakuus oo dhan, Allah misal baryo culus argagixiso ay ku taamayso, ay Gooja Cadde hadiya habeen Gooja Cadde iyagoo lugaynaya intay riyoodaan ay Gooja Cadde ku riyoodaan. Idinkaaba noo caddeeyo, waa mid aynu haysano reer Somaliland. Al niyo reer Somaliland, cabsi cabsi, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa. Midda kale ta iga yaabisayba waxay tahay niyo reer Somaliland wax lagagama daba dhufto baasha yaa laga hadalkay idhaahdaan halkiisa uu ku habboon yahay buu tagaa. Markuu tagana dad badan ayuu barida kaga dhacayo, bari culustu ka wato, xanuujiyaa oo ka xanuunsada oo ka seexan waayo, qalbadu jabtaa. Yaa waxa raggaa Ugu wacan in ay soo jiidaan oo ay halkaa keenaan oo dhowr fandhicil ka ridaan waa hadalkii reer Somaliland yidhaahdeen booyadda booyadda unbay reer Somaliland la dabagaleenoo raggii ciil iyo cali seexan waaye. 7 bilood oo kuwa marba hareer ka leefeeyey. Waan iskaga celiya Buuhoodle, Buuhoodle iskaga celiya, reerihii xaabadaha kusoo gurtaan, dadkiibaa u baahan argaa joogay oo carruurtu dhuumaalayska ha ugu ciyaarteen. Iska celiya waxa oo halkiisii naga geeya. Halkii markay ka bikbik idhaahdeen, haddabana maxaa ku dhacay baad filaysaa? Markay meel ka bikbik idhahdaan, akhbaartu ciidanka qaranka soo gaadho ama dhowr findhicil ciidanka qaranka agagaarkooga kusoo dhaco, toos bay u abbaaraanay. Waa tan iyadoo la abbaaro gebigoogiba la sito, waxna Laascaanood la dhaafiyo, Garoowe iyagoo kusii socda la sheegayo. Waa kuwan, eeg sida ciidanka qaranku iskaga baashaalaya. Eeg, eeg, ya waad ujeedaan hadda waxaad arkaysaa isaa u baashaalaya waa ciidanka qaranka. Alla, maxaa ciidanka qaranku raaxa raaxa ku jiraan ya nimankaasi. Haddaad moodaysaan niman dhibaato iyo dagaal iyo hawl iyo rag is hortaagan yihiin, cidna isma hortaagna. Habeenkii xalay tagay waxaasi waa soo gabagaboobay, mar horey ahayd wax soo yar min awalkii markay soo yaray ayaa jireen, markaasi kaga ekaydba ciidanka qaranku. Wix intaa ka dambeeyey maalintaana ma isbaray, raaxo ayuu ku jiray. Laascaanood dhan walba isagaa haysta. Haddaba intaa wixii ka dambaysa, huwantii ayaa fariin igu qaan ah aan u wadaa oo lay yidhi bal naga gaadhsiiyo huwantii. Cid kalena may odhaneen, nimankii ciidanka qaranka, libaaxyaashii la holin waayey. Yaa waa Scarface maydhan. Scarface libaaxii la odhan jiray taariikhdiisa waan qasheenay, caalamka oo dhan looga daawasho iman jiray ee Afrika ku noolaa, ee taariikhda lama ilaawaan kaa dhigay, ee maalintii uu dhintay caalamka meel walba laga xusay, aas qaran loo sameeyey. Scarface haddaad maqasheen, wada Scarface maydhan baa halka ku nool. Haddabana Gooja Cadde waana ciidanka qaranka, waa ragga la hollin waayey. Raggaasi huwane waxay idiin soo direen fariine, fariinta waa tan ay yidhaahdeen iga gaadhsii, iga gaadhsiiniyow huwantiiye, bal si wacan u dhagaysta.
Culisay sida miidiyaha looga bakbakleeya waa taqaanada, maxaad u baran weydeen sida dagaalka loo galo ama qof la iska celin waayo?
Maqool.
Ar maxaad leedihin?
Naagaha naago dhalay orodkoodii shalay meydkoodii bay qaadan kari waayeen, dhaawacii bay qaadan kari waayeen.
Bartaa meydku yaallo.
Haddana way yaacayaan adeer, maxaa idinka soo horreeya dee?
Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa idinka soo horreeyey?
Waa lagu soo hortaaye, maxaa kaa soo horeeyay? Baryo culusey, nash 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 nash, barida meel aan ahayn. Haddaa waxaan aad la timaadeenna booyad waxba tari mayso. Yaa bari xanuununbaad soo doonateen. Iska yaaca oo iska taga oo iska nabadgala. Fariinta ciidanka qaranka ee qaanta igu ahaydna waa anigaa idinsoo gaadhsiiyey. Huwanay, si fiican baad u maqlaysaan dhegihiina, dhegihiina oo shanaa waaweyne dhega maroodiga laaleeg, si wanaagsan baad ugu maqlayseene. Wax iska dhaha ragga halkaasay joogaane. Waa tahay, haddaan inta haddabana halkaa kaga soo gudbo iyo booyadoodii yareeda xumeyd ay la shir yimaadeen reer Somaliland, Irir Samaale, inta Somaliland jecel dhammaantiinba waxaan idin leeyahay qoodha iyo xeradiin caynkan idigamana filayn, idigamana sugayne. Kanaalka ku yaaca, subscribe ku qabta. Muuqaalku sidaad idiin soo gaadho, daawasho quraata waxba ma tarayso, daawasho uma baahnin. Waxaan u baahannahay inuu muuqaalkeenu gaadho baryo culusta, baryo culustu dhashay, uu barida kaga wada dhaco, uu ku noqdo xabad xanuun kulul oo tii qaranka kaga xanuun kulul. Soomaydaan garan inaga gaadhsiiya. Halkan innagu waxaynu u joognaa intayda social media fadhida reer Somaliland ee Somaliland ee qarannimadooda difaaca, waxay u joogaan beenta ay soo mala awaaleen iyo waxay doonayaan inay qalbada idigu jabiyaan inaanu ka hortagna, aanu difaac idiga noqono, sida ciidanka qaranku Gooja Cadde u joogaan ay u difaacayaan qaranka Somaliland ee idinkay u rabaan inaad nabad ugu noolaataan. Marka geesiga weligii garabkiisa lama dayaco. Somaydaan garan, hana dayacina. Haddaadna dayacdaanna waa idinka uun kuwana dayacaye. Like ku qabta oo subscribe ku qabta oo share-ta hadalkayga daa oo halkuu ugu gaadhsiiya kanaalkeena page inoo booqdo. Waxaani beetaayo idilama aha, sidaad muuqaalku kusoo gaadho ayaad intaaba qaban kartaa. Intiina hore u saartay baan leeyahay, gobgabay dhashay baa tihiin idinku, waad iscadayseen. Rag iskuma jiraane, dad iskuma jiraane, waad iscadayseen. Waxaan umalaynayaa niyo kuwii rag ahaana dumarka aada uga firfircoon oo ka naxariis badan oo ka aragti dheer badan waa ragoo ismuujiya, ragoo ismuujiya. Percentage-ka muuqaalkeena markaan eega daawashada, dadka subscribe gareeyey, dadka ku xidhan, dumar baa u badan. Idinme maxayd u qabanaysaa? Boqolayaal baabad haydine. Commentkana idinkaa iska leh ku rafta. Intaasina Waa iga xasuusinun, waa magaranaysaa, canaan igama aha, xumaan kalena igama aha. Aad baan idiin jeclahay dadkaygii. Guulaysta weligiinba, gobanimo ku noolaada. Haddaba intaa waxaa noogu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono haddii Alla hawooda la yidhaahdo muuqaalkan muuqaalka ku xiga, waxaa idiga tagaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland.